Ninkan sawirkiisa ujeedaan waa ninka loogu raadinta badan yahay caalamka. Ciddii sheegto meesha uu jooga ninkan waxaa la siinayaa malaayiin dollar oo lacag ah. Ninkan gacantiisa waxa uu ku dilay 300 oo qof in ka badan oo shacabka reer Siiriya ah. Muuqaalkan aa ujeedaan ayuu iska duubay markii uu dilayay dadkii masaakiinta ahaa ee gaarayay 300 ee qof. Sidoo kale ninkan kale aa ujeedaan asna dadka oo nool ayuu siin jiray libaaxyada. Waxa uu ugu xareyn jiray xere ay ku jiraan libaaxyo fara badan dadka oo nool. Muuqaalkan dhexdiisa waxaa idinkugu sheegi doonaa laba nin oo kale oo Bashaar al Asad uu adeegsan jiray shacabka reer Siiriya inay xasuuqaan oo ay laayaan. Waxay ahaayeen raggan seefta iyo manaxayaasha baabi'iyey shacabkii reer Siiriya, waxayna u geysteen gumaadyo iyo xasuuqyo fara badan tobanaan sano. Haddaba muuqaalkeennan maanta inta aanan bilaabin sheekadan, waxaa idinku codsanayaa asxaabta haddaa igu cusub tihiin in aad subscribe saartaan channelka, haddaa iga daawanaysid Facebooka iyo TikToka inaad follow dhahdo, muuqaalkan iyo sheekadanna aad share dhahdaan, maadaama sheekadan ay ka kooban tahay murugo. Hana ilaabina nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad ku sallisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Muuqaalkeennan maanta waxaa uga hadli doonaa dhacdooyin ka dhacay wadanka Syria, dhacdooyin ka kooban murugo, kufsi, jirdil iyo dad fara badan oo loo geystay xasuuq. Sidaa wada ogtihiin, wadanka Syria waxaa maamuli jiray keligii taliyihii arxanka daranaa ee Bashaar al Asad. Ninkan yacni haddaa u baahan tahay inaad ogaatid qofkan waa naxariis la-aan, waa yacni mujrim kalab ah. Haddaa rabtid inaad maqasho, waa ninkan loo yaqaano Bashaar al Asad. Ninkan haddaba wuxuu lahaa rag loo yaqaano safaaxiin, yacni ragga seefta, ragga laaya dadka, ragga naxariis lowlayaasha ah, ragga loo adeegsado inay xasuuqaan shacabka Syria ayuu ninkan lahaa. Waxaa weeye rag ka kooban kumanaan kun oo qof, laakiin waxaa rabaa inaan idiin sheego raggii ugu caansanaa ee maanta loogu raadinta badan yahay, qaarkoodna gacanta lagu hayo, qaarkoodna ay baxsad yihiin ayaa muuqaalkan idinkugu sheegi doona. Waxaa ka mid ah raggaas yacni dadka shacabka reer Syria xasuuqay ninkan loo yaqaano Amjad Yuusuf. Ninkan hal maalin hal meel ayuu waxa uu ku dilay 280 qof. Weliba xitaa ma qarsanine, muuqaal caddeyn ah ayaa laga hayaa. Sidaa ujeedaan muuqaalkan uu ku xasuuqay oo bulurka aan idinka saaray, god intuu u qoday 280 qof uu xabad ku furay, kadibna marka uu laayay qaarkood weli ay nool yihiin ayuu intuu baasiin ku shubay ayuu dab ku dhajiyey. Sidoo kale ninkan kale ee ku sawiran libaaxa ee baabuurka saaran, asna dadka oo nool oo Siiriyaanka oo naf ku jirto ayuu intuu soo qabto uu xero dhan oo libaaxyo ku jiraan ayuu ugu xareynayay, kadibna libaaxa ayaa cunayay qofkii oo nool. Yacni dadkii meydkooda ayuu u gelinayay, dadkii oo nool ayuu xerada ugu xareynayay oo libaaxyada ayuu cunsiinayay beertiisa libaaxyada. Ninkan kalena wuxuu ka mid ahaa dadkii xasuuqay shacabka reer Syria. Xitaa ninkan wuuba ku faanayay oo ma qarsanaynin, Facebookiisa ayuu soo dhigayay ilaa heer uu dhaho dhakhtarka dadka qalo, yacni dhiigga uu arkay iyo hilibka uu qalay oo indhihiisa ku arkay in ka badan aniga ayaa arkay oo xasuuqay shacabka reer Syria. Haddaba muuqaalkeenan maanta raggaas ayaan uga hadli doonaa, raggaas loo yaqaano seefti laysay shacabkii reer Syria, waana gacanta midig uu adeegsan jiray Bashaar al Asad. Haddaba asxaabta, waxaa idinka codsanayaa mar labaad inta aan hore u gelin muuqaalka in aad yacni subscribe dhahdaan channelka ama Facebook haddaa iga daawanaysay, TikToka in aad follow dhahdo, sharena aa u dhahdaan asxaabtiina. Kusoo dhawaada Safaaxiin Bashaar al Asad. Dilaaga koowaad iyo seefta uu adeegsan jiray Bashaar al Asad uguna caansan waa ninkan loo yaqaano Amjad Yuusuf. Amjad Yuusuf wuxuu ka mid yahay dadkii xasuuqay shacabka reer Syria. Ninkan wuxuu dhashay taariikhda markay ahayd 1986dii, wuxuuna ku dhashay tuulo loo yaqaano Nabci Dayib, waxayna ku taalaa gobolka Xama. Halkaas ayuu yaraantiisii uu kusoo koray ilaa uu markii dambe uu usoo wareegay dhinacaasi caasimadda Dimashq. Haddaba ninkan loo yaqaano Amjad Yuusuf waxaa dhalay askari hore oo ka tirsanaa isla reerka maamula wadanka Syria, khaasatan firqada Shiicada ee Calaawiyiinta ayuu ka tirsanaa. Wuxuuna ahaa aabihiis ragga xilka ku ilaaliya, yacni Bashaar al Asad aabihiisa iyo Bashaar al Asadba, wuxuuna ka tirsanaa aabihiis sirdoonka. Haddaba wiilkiisa Amjad Yuusuf 2000 ilaa 2004-tii markii lasoo gaaray ayuu wiilkiisa waxa uu ku daray dhinacaas Xero ciidan oo askarta ah in la tababaro. Halkaasna wuxuu kusoo tababartay Amjad Yuusuf hal sano oo tababar waxa uu galay aad iyo aad u adag, waxaana lagu soo tababaray yacni nacaybka, xasuuqa iyo siduu u leen lahaa shacabka Sunniga ah ee reer Syria. Haddaba sidaa wada ognahay, wadanka Syria waxaa ka dhacay kacdoon, mudaharaadyo iyo shacab fara badan oo ka gadooday dhacdooyin yacni isxigxiga iyo xasuuqyo iyo dhibaatooyin iyo caburin shacabkaas Sunniga ee Syria ee majority-ga ah lagu hayay. Haddaba markuu dhacay marka sanadkii 2011-kii kacdoonkii, ninkan loo yaqaanay Amjad Yuusuf oo waqtigaas ahaa nin ka tirsan yacni firqada ciidanka sirdoonka ka tirsanaa ee ciidanka Syria, ayaa ninkan waxaa loo bedelay ciidanka howlgalka qaaska ah sameeya. Sidaa wada ogtihiinna waa howlgalka yacni xasuuqa iyo aamusinta shacabka Sunniga ah ee reer Syria. Ninkan waxaa la hoosgeeyey nin kale oo labaad oo barnaamijka ah ku sheegaya hadda oo loo yaqaano Saalax Al Ras. Haddaba Saalax Al Ras wuxuu toos uga amar qaadan jiray Bashaar Al Asad qoyskiisa iyo Bashaar Al Asad, wuxuuna ahaa gacanta uu u adeegsado Bashaar Al Asad shacabka reer Syria inuu ku xasuuqo. Haddaba ninkan generaalka ah ama askariga ah ee Saalax Al Ras, yacni waxaa la shaqeyn jiray oo gacanyaro u ahaa wiilkan aan idinkaga sheekeynayo, Amjad Yuusuf. Haddaba Amjad Yuusuf asna wuxuu gacanyaro u ahaa Saalax Alras, waana gacanta uu wax ku xasuuqi jiray Saalax Alras. Inaan fahanteen ayaa rajeynaya. Haddaba ninkan Saalax Alras leey wuxuu mas-uul ka ahaa marka koonfurta magaalada Dimashq, maadaama ay 2011-kii uu kacdoono dhacay, mucaaradkii ayaa dagaalo iyo jabhadeyn ka waday. Soo marka maleeshiyaadka taabacsan Bashaar Al Asad ayuu Saalax Al Ras dhinaca koonfurta Dimashq, siiba xaafadaha Yarmuuk iyo xaafadda uu ka dhacay xasuuqa ee loo yaqaano Xayatu Tadaamun ee ka tirsan magaalada Dimashq ayuu mas-uul ka ahaa. Ninkaana Amjad Yuusuf gacanyaro ayuu ahaa Saalax Al Ras. Haddaba 2 sano kadib, 2013-dii, khaasatan bishii afraad 16-keedii markii ay maraysay, xaafadda koonfurta Dimashq ku taala ee loo yaqaano Xayatu Tadaamun waxaa ka dhacay xasuuq iyo genocide, kaas oo lagu dilay isla maalintaas 280 qof ilaa 300 oo qof dad u dhexeeya. Haddaba dilkaas waxaa geystay oo amarkana bixinayo oo maskaxda howlgalka wada waxay ahayd Saalax Al Ras. Gacanta wax lagu fulinayay ee dadka leynaysay ee seefta ahaydna waxay ahayd Amjad Yuusuf, ninka aan idinkaga sheekeynayo sheekadiisa hadda. Haddaba raggan Amjad Yuusuf iyo rag kale oo asaga ka amar qaato oo maleeshiyaad ah oo Saalax Alraas hoostaga ayaa waxa ay sameeyeen in ay magaalada kasoo aruuriyeen dad masaakiin ah, dumar iyo rag iyo caruur yaryar oo aan waxba galabsanin, even xitaa aanan yacni shuqul iyo shaqo ku lahayn mudaharaadyadii dhacayay, mucaarad ku ahayn dowladda, dad yacni iska shaqaysanayay, dad wadada iska marayay ayaa ninkan Amjad Yuusuf iyo raggii kale ee kalaabta ahaa way soo aruursadeen, bas ayay kusoo gureen dad ku dhow 300 oo qof, waxayna keeneen xaafadan oo ahayd xaafad yacni laga guurguuray xoogaha oo dabaqyo dudumsan oo ciidanka Bashaar Asad ay dudumiyeen ay ku yaalaan. Ayaa waxa ay sameeyeen, baski intay dadka kasoo dejiyeen ayaa waxay u qodeen dadkii oo indhahooda arkaayo cagacagaf ama waxay ugu qodeenba god aad u weyn, xufra ayay u qodeen. Kadibna dadkii ayuu ninkan Amjad Yuusuf, sidaa ujeedaan, intuu halhal usoo qabtay, muuqaalka blur ayaa idinka saaraya, ayuu wuxuu ku furay AKM iyo xabado, bush bush bush. Qof kasta intuu saas usoo qabto, caruur ha ahaado, hooyo ha ahaato, nin ha ahaado, intuu dilo ayuu godka ku dhex ridayay. Kadib markuu 300-dii ee qof ilaa 280-kii qof uu laayay, waxa uu sameeyey inuu intuu soo qabsaday yacni asagii raggii kale ee la socday in ay godkii baasiin ku shubaan, yacni dadkii meydkoodii. Even waxaa la sheegay xitaa dadka qaar in ay noolaayeen oo nafi weli ay ku jirtay oo ay sakaraadayeen. Marka dadkii oo nool qaarkood ayna dhinteen badankood ayuu baasiin ku shubay. Bul baasiin intuu ku shubay ayuu kadibna wuxuu ku dhejiyey jansiigar iyo dab, wuuna gubay. Yacni dadkii ayagoo godka ku jira, qaarkood nool yihiin, qaarkood dhinteen, ayuu noloshii ayuu ku gubay. 300 oo qof ayaa ninkan madaxiisa ku qoran In uu dilay. Haddaba kasoo bilaabo marka 2011-dii ilaa 2021-dii oo la sheegay inuu wadanka ninkan uu ka fakaday, uu yani ka tahriibay, uu aaday Yurub iyo dhinacaas iyo Sweden iyo yani Switzerland lagu sheegaa inuu hadda uu joogo, weli lama soo qabanin uu joogo. Haddaba 11-daas sano ama 10-kaas sano ninkan wuxuu geystay yacni 12 xasuuq. Xasuuqa idiin soo sheegay waa ku 13, 13 xasuuq ayuu geystay. Dadka uu ninkan dilay, siduu asaga muuqaal laga duubay waraysi uu afkiisa uu ka qiranayo, uu leeyahay ma kala garanayo, yacni tirada dadka aan dilay xitaa anigu ma garanayo, laakiin waxaa lagu qiyaasay 1000 ilaa 2000 oo qof ninkan inuu gacantiisa ku dilay, dad shacab Siiriyaan ah. Haddaba marka Syria waxaa ka dhacay, sidaa wad ognahay, isbedel aad u weyn ayaa ka dhacay wadanka Syria, waxaana soo dib usoo noolaatay in ninkan la raadiyo, in la baadi goobo. Waxayna sheegeen dadka Siiriyaanka, dadka lacagta heesta, dadka influencerska ah, in boqolaal kun, qaarkood malaayiin dollar la siinayo haddii la sheego ninkan meesha uu ku sugan yahay. Ciddii sheegto meesha uu joogo, lacag kumanaan kun oo malaayiin dollar ah ayaa ninkan la siinaya. Sidoo kale ninka hadda xilka qabsaday oo mucaaradka maamulayay ee madaxweynaha hadda loo dooran rabo, Jolani, wuxuu sheegay inuu soo saari doono listi aad u dheer raggii xasuuqay dadka shacabka reer Syria oo lasoo qaqaban doono ama meesha ay joogaan ciqaab lagu marin doono. Qofkeena saddexaad ee muuqaalkeena aan kusoo qaadan doono waa ninkan loo yaqaano Dalaal Dagaaq ama Dagaag la yiraahdo. Naanis ahaan ninkan waxaa loo yaqaanaa Abu Sakar. Ninkan wuxuu ka mid ahaa maleeshiyaadka Bashaar al Asad ka amar qaato, askarta yacni daacadda u ah yacni Bashaar al Asad. Ninkan wuxuu xanaanaysan jiray libaaxyo ayuu lahaa, meel ayay libaaxyo uga xareysanaayeen, wuxuuna ka mid ahaa seefta xasuuqda dadka shacabka reer Syria. Wuxuuna sameyn jiray qofka oo nool ayuu xerada ugu xareyn jiray libaaxa, qofka Siiriyaanka Sunniga ah ama midka kaleba, Kirishtaan ha ahaado, Falastiin ha ahaado, oo Syria ku nool. Marka uu qofka dilo wuxuu ugu xareyn jiray, yani libaaxyada ayuu hilibkooda siin jiray, ama qofka oo nool ayuu libaaxyada ugu xareyn jiray, uu siin jiray. Haddaba ninkaasna sheekadiisa dib ayay usoo noolaatay. Waxaa la sheegay ninkan asaga in gacanta lagu dhigay, waxayna u eg tahay ninkan 100% in la dilaayo, maadaama uu shacab fara badan oo Siiriyaan ah uu xasuuqay, weliba uu ku faani jiray, isku sawiri jiray asoo dadka siinayo hilibka, yacni dadka shacabka Syria libaaxyada u tuurayo. Qofka afraad ee muuqaalkeena asna idinkugu sheegayo oo ka mid ahaa dadkii xasuuqay dadka shacabka reer Syria ee maanta godobta aadka u weyn ka galay ee gacanta asna lagu hayo waa ninkan loo yaqaano Miqdaad Fatiix. Ninkan wuxuu naaneys ahaan uu caan ku ahaa Abu Jacfar. Ninkan ragga hore waxaa uga duwan yahay, ninkan waa cadaysan jiray wixiisa, wuxuuna lahaa Facebook uu markasta kusoo gudbiyo yacni nacaybka iyo dadka uu laayay iyo xasuuqa uu u geystay shacabkii reer Syria. Waxaa jirto postigan hadda ujeedaan uu ku sheegayo in uu yacni u laayay dad fara badan, uu xasuuqay, hilibkooda iyo jirkooda iyo dhiigooda aad u tiro badan uu arkay, in ka badan dhakhtarka qalliinka sameeya. Sida waad ognahay, dhakhtarada qalliinka sameeya maalin kasta dad ay qalaan, waad ogtihiin, maalin kasta dhiigay arkaan, maalin kasta dad ay yacni waa caafimaad, yacni waa wax wanaagsan, dad ayay yacni caafimaadkooda ka tacaalayaan oo hilib hadday arkaan. Soo marka wuu badan yahay. Marka ninka dhakhtarka ah haddaa weydiiso, wuxuu leeyahay maalin kasta hilib iyo dhiig arkaayo kule. Sidaas si lamid ah ayuu ninkan wuxuu yiri dhakhtarkaba anaa ka tiro badan, yacni dadka aa xasuuqay oo aan laayay anaa ka tiro badan. Ninkaan saa isku markhaati furay maalintii oo meel aakhira ahna, yani asagaa yani shaahid isku ah. Sidoo kale shacabkii reer Syria, dadkii caalamkii, annagana asaga ayaa shaahid noo ah. Arrinta faraxadda badan ayaa ah ninkan gacantaa lagu hayaa, waana la qabtay, waana dadka sugayo in xukunka dilka ah lagu fuliyo. Haddaba raggaas ah idiin soo sheegay oo ugu caansan yahay Amjad Yuusuf, oo weliba gacanta aanan lagu haynin, oo baxsad ah oo fakad ah oo magac cusub iyo identity iyo yacni dhalasho cusub iyo waxyaalo kale ka samaystay Yurub, oo ilaa hadda la raadinayo, inkastoo la yiri Yurub, yacni dowladaha Yurub tuu ku noolaa ayaa qabato, waa la hayaa.
Ma hubo, laakiin ninkaas weli fakad ayuu yahay, waana ninka ugu daran ee laayay shacabka yacni reer Syria marka laga hadlayo shaqsiyan. Nin 2000 oo qof gacantiisa ay ku qoran tahay wey. Waxaana jiro rag kale fara badan oo xasuuqeen shacabka reer Syria. Insha Allah waxaa idinkaga sameyn doonaa yacni xalqad xalqad ayaa idinkaga sameyn doonaa. Raggan aa idin soo sheegayna waa raggii safaaxiintii ama raggii seefta ahaa ee leen jiray shacabka reer Syria. Bilaa sabab ayaa dadka ku leen jiray, laakiin maanta badankood gacanta ayaa lagu hayaa. Soo marka aad iyo aad ayaa uga xunnahay shacabkeena reer Syria xumaanta gaadhay, waa la damqanaynaa. Xorriyadda ay heleen, xornimada ay heleen waa ku faraxsannahay. Ilaahay ha usii siyaadiyo. Dhib intaas ka tiro badan yacni uma qalmaan in ay maraan. Kii horena umay qalmin, laakiin qadar Allah ayay ahayd. Shacabkan aad iyo aad ayaa loo gumaaday. 1 milyan oo qof ayaa lagu qiyaasaya dadka la dilay. Ku dhawaad 14 milyan dad gaaraya ayaa wadanka iskaga baxay. Ilaa waa orogtiin dhulka Soomaalida ayay soo gaareen, Hargeysa ilaa Muqdisho ayay qaxoontiga Siiriyaanka soo gaareen. Soo marka waa shacab dhibaato fara badan loo geystay. 11-daas sano dhibka ee mareen, annagoo 40 sano dhib ku jirno weligeen ma marin. Soo marka ha u duceyno, annagana insha Allah dhibaatada nagu jirto waa ka bixi doona. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Asxaabta haddaa ka hesheen, like saara, share dhaha, asxaabtiina la wadaaga sheekadan Masaan Aan Xamaad oo ka mid ah yacni sheekooyinka ayadan aada u murugada badanna soo daawada, sheekadan kalena daawada. Walaalkiin Cumar Awraas, kulan dambe, bye.